Habeenkii iska aado, asxaabteyda shaaxayga, cuntadeydii, waxayga lasoo cuno. Alxamdulilah, haddaa wax ka soo helo magaaladeyda nasiibkee, haddaa kasoo waayan waa kasoo waayey. Ani magaalada Malaysia ii shidan, ma fahmino? Okay, macriifo badan ah hadda ku yeelyeelinayo. Awal macriifo ma lahayn. Habeenba habeen ka dambeeyo macriifaan sii baranooya, sii baranooya, asxaab aan ku baranooya. Waa fahanteena umaleyna. Okay asxaabay, marka waxaa idiin sheegayaa, marka aniga aan dhahay xor baan ahay, xor baan ahay, xor baan ahay, aadana xor baan ahay. Markaan dhahay xor baan ahay oo mar kastaba xor baan ahay markaan dhahay oo labistay oo waxaan ku dhahay sarwaalkeyga iyo funaanadeyda aan qaatay, xalay baxay, video iska duubay anoo sii socdo, asxaabteyda usii socdo. Qadka asxaabay waxaa ii soo galay midaa ilma adeera nahay oo Holan joogo. "Qabiilkaa ceebeynaysaa ayaa sarwaalka wadata, maxaa taa kugu dhegan?" Walaal, maadaa ii iibiyaan kuu dhaha, maxaa kaa galay sarwaalkeyga? Aniga adi goorma iskugu keen dambeyso? 12 sano anoo jiro baa un ku maqlayan, weligay kuma arkin. Bee hadda taan labarkeygaa kusoo siiya, halkee ka keentay? Ma fahanteen asxaabay? Wareerna waa ay haystaa. Wareerkii haysta waxay tahay lambar walba oon qaato wax soo siinaa faamiligeyga ma garanayo, way dhex taagan yihiin. Hadda waa ka guuraa lambaradan Asia oo dhan. Lambar Soomaaliya ee iga filanayn aan qof aan ku kalsoona waxaa dhaha WhatsApp soo lambar Soomaaliya ma wadataa? Haa guys, lambar WhatsApp aan ku kalsoon tahay, yacni qof aan ku kalsoonahay baan dhahaa WhatsApp iigu sameeyaan dhahaa. Ani Soomaaliya maba iga filanayaan moogta. Lambarka WhatsAppkaasaan ku qaraabanaa, asxaabteyda iyo tiimkeyga iyo dadkeyga ku ballansanaya intaa aaminsanahay, inta kaleetana waa u gooyaba, ma fahanteen? Ayaga iishii ay iga dhex raadiyaan, WhatsAppkeyga ka raaraadiyaan. Ani laakiin lambar Soomaaliya u qaadanaaba, ma fahmino? WhatsApp Soomaaliya u qaadanaa. Teeda kale guys, inaa farxaa laga xun yahay, inaa faraxsanaadaa laga xun yahay, inaa maaragtaa isku mashquulo oo jirkayga ku mashquulo, inaa maaragtaa, because maalin walba waxay rabaan dadka nolosha inay iga ridaan, inaa ooyo, inaa waxay igu sameeyeen, wixii igu dhaco dhan maalin walba inaa ka gocdo, inaa meel xunjoog noqdo, inaa maaragta maalin walba ilmada saa u oynaya halkaas iyo halkaas imadoobeyso. Anigana waaba u gooyo, waxaan taaganahay waagii waa ka baryo saakaba laga badiyey. Sheeneyskaa la sheekeysanooyaa, ma fahanteen asxaabe? Asxaab fiicanaa soo bartay. Waa mahadsantihiin intaa TikTok idila joogay. Guys, ani qof i caysiyo, qof i ammaantaba, aniga shaashada waa arkaa dad i ataagaayo. Aan waxaan leeyahay cafisay idii taa, waxa ay dhahdeen oo dhan waxba idiima haysto. Ilaa maalintii yoomal qiyaama waxa idii haysto ma jirto. Dad wanaagsan oo maalintaa bartay ilaa maanta ii wanaagsan waa arkay. Waxaan leeyahay guys, walaalaa ii noqotay, waa mahadsan tahay abow ama abaayo. Dadka kale waxaa ii sheegayaa, ani hadda asxaabtaydu waa igu yar tahay aan bartay oo private-ka ii ah oon leeyahay oo magaalada aan ku haysto. Haddaa asxaab badan barto, waxaaba laga yaabaaba hataa inaa iga nasataan, ma fahmino? Iyo weysaan wartii intay ka baxday, maxay sameynoosaa, intay u gooysay aa idhahdaan oo jaanis waa barkee. Ani maalintiin waa iska maalintii hadda life aan geli jiri sooma, maalinta o dhan maseexa jirin, maalinta o dhan adikaa idii sheekay jire, habeenkii aad iigu diri jiray. Hadda maxaa idaga jiray waqtigii? Waqtigii maxaa idaga jiray? Inaa maalintii hadda aniga ah xooguhu seexdo oon hurdo. Hadda wax intaa idiga maqnay waa soo seexanay, waa seexday, timeyga hadda hagaajistay, korkayga hagaajistay, hortiinaa ku hagaajistay. Okay, hadda waxay ii tahay 6dii 11 daqiiqo. Waxyar kadib qoraxaa ii dhacaayo oo habeenaan joogaa. Yacni maxaa la dhahaa, 40 daqiiqo kadib habeena ii noqonee, 40 daqiiqo kadib habeenaa saas kusoo galay. Anyway, ani marka ay ii tahay 8da habeenimo ama 2 saac saa u taqaanaan baan baxaa. 8da habeenimo baxaa ilaa 10ka 6daan iska imaada, 5ta hadba sidaan usoo noqda arkaa, ma fahanteen? Marka guys, ani waxaa idiin sheegayaa, dunida laysma ataago. Dunida dadku way isjecel yihiin, bilaadinimo isku jecel yihiin, Soomaalinimo isku jecel yihiin, aan si walbaba way isjecel yihiin, ma fahmino? Laakiin Soomaaliya iska daaya, hebelaa nacbaa ila nac, hebelaa yani aan ku kacsana agtiisa ha tegin. Okay, hebel saan uu sameeyey waa yacni just waa ataaga, macquul maahan, ma fahmino? Ani waxaa idin dhihi lahaa ummadaha Ilaahay nabadgeliya, reer kumitiyo, ummadaha Ilaahay nabadgeliya. Qof waxaa jirto maalin aa caayisay, adou dhinto aana ku cafi karin.
Adigana hadhow aa ka shalaynaysa. Intii aadi.
Beerta laakiin waa ku siinaa si dhan waxaa ka samaysan sugiyaa.
Okay. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, muxuu aheeto, ani intaas waa iga dardaaran, ama qaata ama diida, adinka idii taallaa. I don't care, ma fahanteen? Waa uun hadlay. Qofka bini'aadanka haddii hadalkiisa uu xigmad leeyahay ama uu maaragtaa meel ka qaad leeyahay ama uusan meel ka qaad lahayn. Teeda kale waxaan idin leeyahay, intiina qof qaanta bariisiisiisa maa idigu jirto? Waa maya. Qof ijaarka iga bixiy maa idigu jirto? Waa maya. Qof makeup kas marsanaha ii iibisa maa idigu jirto? Waa may. Cijiye jaraa ugu yar qof ii iibisa maa idigu jirto? Waa maya. Walaal, waxaad ii caysa waaba qaladba, sababtoo ahaan aan kuu sheego, noloshaydaba waxba kuma darsan. Inaa marka ani noloshayda intaad fiiriso noloshayda, adiga maskaxdaada waxay kugu soo dhaco aad meeshan kusoo qorto, waxaa kaaga muhiimsan sidaa go-aanka u qaatay oo horumarka aan u samaysanayo oo hortaad ugu labisanayo oo hortaad ugu qubaysanayo oo hortaada maaragtaa ugu tirtirinayo, inaad go-aan u qaadato, walaal, adoo jiko fadhiyo.
Nolosheyda intaan noolahay.
Profile-kaada galay, moogtahay?
Aye.
Waa shidan tahay.
Ma iga daysid? Waxaas ma jiraan in adeer, waa iga waalosaaye.
Maa ku dhahaniyo, laakiin nin Sacuudi joogo meeshii maxay ahayd? Masar joogo, guriga garoob, guri degan ma weynayside?
Qaahira.
Runta maa ii sheegtid? Hadda ma lagu qabaa mase adaa wax qabo?
Midba ma qabo.
Ya?
Midh ma qabo, midh.
Ah, okay, meesha maxaa ku haysaa marka? Meesha maxaa ka qabataa?
Kambani baan ka shaqeeyaa, kambaniga baabuurta Soomaaliya usoo dirta baan la shaqeeyaa, ma garatay?
Ah, okay, maasha Allah, meeshaasaa ka shaqeysaa marka bilaa naaglaana.
Baabuurta Soomaaliya, baabuurta Soomaaliya halkaasaa laga keenaa, soo mogid?
Waa oga.
In adeer macaant, waa arkay WhatsAppka, waa qabsaday WhatsAppkaadana, waa save gareeyey. Marka dee waxaan arkay wixii oo dhan waa isku toosinaya, ma garatay?
Okay, aniga waa kugu daqrinaya qofyow. Aniga waxaan rabaa hal sano maba inaan ku calfanayo, maba aaminsaniye. 5 bil baa inaa maaragtaa ku jaquriiriyo aan iska hadda albaabkan kaa bixinaa, ma fahamti? Ku xisaabtan maalintaa ku naco inaad diyaarad Malaysia ka raacaysid, ma fahamti?
Maba inacaysid haddaa is aragnay, maba inacaysid. Nacitaanka xay tahay dee?
Ani xiisaaleya ahay, ninka intuu bay qalbi kuulkuuliyo, waxaan ku leeyahay matano kuulkuuliyo, kabaha meel loo dhigo, kursiga lagu maamulo, matano kuulkuuliyo, nolosha adiga iskale aan ku leeyahay. Hadhowdin waxaan ku leeyahay ka baxay hawshii, ka baxay niniya beebe, ka baxay kuu bartay oo kaa ilbaxa. Barashada walaalnimo naga badan baa kuu saaraya, ma fahamti?
Heedha, adoo i jecel baan ku imaanaya, adoo i jecel baan kaa tegaya. Intaa in nacdo kulmaba joogayaba, ma garatay?
Meeqa bilaa wada noolaa karnaa haddaa is dhahda? Meeqa bil? Ma 5 bilaa wada noolaa karnaa? Ma 2 bil baa wada noolaa karnaa? Ma 3 bil baa wada noolaa karnaa? Maxaa wada noolaa karnaa?
2 bil oo jaceylkeena uu cusub yahay oo isku faraxsanahay waa isla joognanaa, gaf waa kaa tegayaa. Haddana dhowr bilood baan maqnaanayaa, gaf adoo i jecel baan ku imaanaya. Xaggee igu nacaysaa marka? Meel ay igu nacaysid ma waleba in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaa.
Jiri oday waxaa weeye ninku hablaha nacaan ma taqaanaa? Waa bahal doqon ah, gabadha every day hortaagan lama rabo, moogtahay?
Haye.
Gabadhaada jaceylkaada ah waxaa loo baahan yahay in every time markaa u timid aroos cuseeb, ayadoo aroos cuseeb ah, laakiin inaa hortaagnaatid waa laga fiican yahay, walaale, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka dad waxaa jira iska baalkaysanoo gabadha iska hortaagan baa jira, inqilaabka iyo dhibka iyo dhibaatada halkaasoo ka imaanaya, ma ogtahay? Marka waxaa weeye, laakiin gabadhaada markaad tiraahdo, "Haye, anigu waqtigaasaan soo socdaa, waqti hebel, taariikh hebel baan ku imaanayaa," markaad tirahdid, waxaa weeye waxay samaynaysaa guriga iska hagaajinaysaa, aroos cuseeb bay iska dhigaysaa, ma ogtahay? Haddana ayadoo ku jecel, arxee tahay, goormaa baxaysaa, haddeer baa timid, ayadoo kule haddana waa laga dhaqaajiyaa, ma fahanti?
Haa, laakiin fiiri, midaan kuu sheegayaa.
Naagtu inay ku jeclaato iyo inaa adi jeclaato, teebaa fiican?
Labadeennaba inaa is jeclaanaa fiican.
Laakiin labada qof jacaylka kuma wada dhaco. Qofuu ku hormaraa soomahan, ama gabadhuu ku hormaraa ama wiilkuu ku hormaraa soomahan.
Anugu inaa anigu ku jeclaadaa wanaagsan, moogtahay.
Hadda adi may jeceshahay?
100%. Haddaanan jecleen, maxaan kugu cagmeeraysanayaa inaad eer macaanto?
120-kaas qof ku hor dhaaro. Annaga qalbigaada ma ogin, laakiin dhaartaada aaminaynaa. Inkastoo yiri maalin dhawaata been hataa waa lagu dhaartaa, aan ku dhahaa iyaga u sheegay. Adoo runta sheegaya, Ilaahay qalbigaada u jeedo, dhaaro.
May, laakiin midaa kuu sheegaa abaayo, horta midaa kuu sheegaa. Horta beenna weligaa Allaha beenna ha u dhaaranay, horta runna ha u dhaaranay intaa nolosha ku nooshahay, ma garatay hoodoy? Anaa kuu sheegaya wallaahi.
Haye.
Laakiin qalbigaada inaad nadiif ahaado, qalbigaadu daacad ahaado, qalbigaadu wanaagsanaado isku day. Laakiin everyday times waxaan kugu dardaarminayaa abaayo, qof hadduu ku yiraahdo ii dhaar, hadduu ku yiraahdo kuu dhaaran maayo dhe. Wallaahi dhaarta horta ma fiicna, moogtahay abaayo, wallaahi.
Okay, hay waaye, adoon ii dhaaran, run may kaa taamso been?
Aniga haddeer waxaa weeye qoraal baad maaragtaaye ii soo qortay, lambar baan save garaystay, hoos baan u wada hadlaynaa. Malaayiin dad baa hadda indhaha inagu wada hayso, soo ma ogid?
Haa, laakiin saakaa nin bartay, ogow yaa, saakaa nin bartay, nin oo dhaho.